Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Januarina waa 22. Insha Allah muuqaalka waxaan ku haynaa warbixinta suuqyada saamiyada caalamka ama stock marketka. Ugu hore waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, waxaan eegi doonaa Europe, sidoo kale waxaan fiirin doonaa Asia, sidoo kale waxaan fiirin doonaa bond marketka, aan fiirin doonaa xaalkiisa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa stock market kambaniyada maanta dhaqaaqa ugu weyn sameynaya suuqa stock marketka ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya saaxiibayaal. Haddaa muuqaalka ku cusubteen, ugu horeyn intaana bilaabin lagu soo biro oo subscribe noo saara, sidoo kale gambeelka saa heshaan warbixin update-ka. Muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeb, noo sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka S&P 500, 500 company ee Maraykanka ugu horeeya indexkooda, inta badan 500 company waa guud ahaan waa ku dheyin company ugu badan caalamka, gaar ahaan Maraykanka. Google oo kale marka fiirsho dhanka technology-ga si ka muuqata technology surface-ka, Googlaha maanta 1.77 dhaqaaq fiican buu sameeyey. Sidoo kale Microsoft 0.9, Meta 0.1.5 ayaa sameysay dhaqaaqa Meta. Oracle iyaduna companygan oo iyaduna chipka soo saarta ama AI ka shaqeysa, 2.61% ayaa sameysay, dhaqaaq fiican bay samaysay. IBM 0.15 ayaa samaysay. Isla technology-ga haddaan fiirino dhanka electronic-ga, Nvidia oo chipka soo saarta 0.71 ayay samaysay. Apple 0.67, Broadcom waxay samaysay iyaduna 0.1.44, dhaqaaq fiican bay samaysay Broadcom. Dhanka haddaan fiirino bangiyada, Berkshire Hathaway maanta hoos u dhac baa ka muuqda aad u yar. JP Morgan, banka JP Morgan isagu wuxuu sameeyey 0.32% ayuu sameeyey. Visa card isaguna wuxuu sameeyey 0.1. Sidoo kale Mastercard isaguna dhaqaaq buu sameeyey, Mastercard companygaasi. Dhanka retailerka haddaa fiirsaan, Amazon dhaqaaq fiican baa ka muuqda maantay oo 0.8% ayay dhaqday, laakiin Walmart hoos u dhac baa ka muuqda maantay. Sidoo kale waxaa hoos u dhacday Costco, iyadana hoos bay u dhacday maantay. Marka sida ka muuqata suuqyada electroniga technology waa fiican yihiin, laakiin dhanka retailerka xoogaa hoos u dhac baa ka muuqda. Sidoo kale dhanka financega ama bangiyada waa fiican yihiin. Caafimaadka sidoo kale inta badan hoos bay u dhacsan marka laga faro kamid laga reebo Eli Lilly companygaasoo 0.13% sameynaysa. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso dhanka warshadaha manufactureka, Caterpillar maanta cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale J Verona iyadoo cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale Applied Materialka iyadoo cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale Tesla maanta sida ka muuqato 1.13% dhaqaaqa ay samaysay. Mase ka muuqato suuqa stock market, gaar ahaan 500 company ugu horeeya Mareykanka way fiican yihiin. Sidoo kale haddaan fiirno dhanka Nasdaq, haddaan fiirno 100 company ugu horeeya oo isla kuwana ka mid yihiin, laakiin Nasdaq waxaa lagu soo koobay kuwa technologyga. Technologyga marka waxay aad u saameeyaan suuqa stock cryptada ay aad u saameeyaan. Haddii Nasdaq ay dhaqaaqdo ama xiriir bay leeyihiin, hadday dhaqaaqdo marka Nasdaq, cryptadana way dhaqaaqdaa. Marka Nasdaq sida ka muuqata inteeda badan iyaduna maantay waa cagaar, inta badan waa cagaar, waa cagaar maantay. Saa daraaddeed suuqa stock cryptaduna wuu fiican yahay. Sidoo kale haddaan fiirno dhanka futureska, haddaan fiirno ku xiran pricekooda kambaniyadan ku xiran futures, waxa weeye waa dhanka waa stock market dhanka futureka indexka weeye. Indexka marka wuxuu ku xiran yahay pricekiisa, wuxuu ku xiran yahay kambaniyada ayuu ku xiran yahay. Marka indexkaas iyagoo Nasdaq sidoo kale isaga muuqata 100 ee futureka plus 0.96% ay samaysay. SP 500 waxay samaysay kor u kacday 0.72 dhanka indexka. Dow Jones ama Dow futureska waxay kor u kacday 0.46%. Sidoo kale dhanka haddaan fiirno bond yieldka, waliba US Treasury yieldka, waa bondka ay soo saarto dowladda Maraykanku ay soo saarto. Marka haddaan fiirno isaga kan 30-ka sano ah yieldka uu sameeyey, wuxuu hoos buu dhacay bond yieldka 30-ka sano ah 0.6 base ama 0.0% ayuu hoos u dhacay. Marka haddii bond yieldka hoos u dhaco, caadiyan suuqa stock market kuu dhaqaaqa, gaar ahaan markuu 10-ka sana u badan bond yieldka 10-ka sana. Bond yieldka waxaan ka wadaa, waxaa jirta bondku waa deymihii ama dowladda gada deymahaas oo maalgelin bay rabtaa ama shirkadaha gada. Marka badanaa waxa ugu fiican ka dowladdu gato, Maraykanka ama Yurub ama dowladaha caadiga gadaan bond yieldka, bondka noocaasa. Marka kan waa yieldkii, waa interestigu uu sameynayay, interestka dul saaraa ayaa hoos u dhacay. Marka dulsaarka baa hoos u dhacay. Marka haddii dulsaarka bond yieldka hoos u dhaco, bondka hoos u dhaco, caadiyanba suuqa stock marketka wuu dhaqaaqaa. Stock market uu dhaqaaqana suuqa cryptada wuu sii saameynaya. Marka bondku waa waxaa la yidhahdaa waa asaaska suuqyada guud ahaan, bondka ayaa ah, bond marketka ayaa ah. Waa in la socdaa, isha lagu hayo. Ka 10-ka sana sidoo kale wuxuu hoos u dhacay 0.1, 0.1% ayuu hoos u dhacay. Labada sano sidoo kale yieldka labada sana wuxuu hoos u dhacay zero point, wuxuu maanta xoogaa yar kor u kacay kan labada sana ah 0.20, 0.2% ayuu kor u kacay isaguna kan labada sana ah. Laakiin labada kale, 10-ka sano iyo 30-ka sano, labadaba hoos buu dhaceen dhanka bondka. Marka arrintan waxaa xoojiyay suuqa kadib markii Ee soo baxday in madaxweynaha Mareykanka uu ka laabtay go'aankiisa ku saabsanaa canshuuraha Yurub ayaa suuqu dhaqaaqay, guud ahaan suuqyada dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaa jirta taageero kaloo ah in ay bilaabmayso maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka arrimihii ku saabsanaa guddoomiyaha bankiga dhexe arrinta la xiriirtay in meesha laga saari doono oo dacwadii loo haystay guddoomiyaha bankiga dhexe in meesha ka bixi doonto ayaa iyaduna jirta. Iyaduna marka suuqa way dhaqaajisay. Suuqa haddaan fiirno suuqyada kale ee dhankaas, haddaan tagno Reuterska, suuqyada kale guud ahaan haddaan fiirno stock marketka, haddaan ku bilowno Europe, siduu yahay xaalkiisu. Inkastoo suuqyada isku wada xiran yahay, haddii badanaa Wall Street hadduu dhaqaaqo suuqyada kale way dhaqaaqaan, ama stock marketka marka hadduu dhaqaaqo suuqyada kale caalamka way dhaqaaqaan. Ingiriiska haddaad fiirso FTSE 100, FTSE 100 indexkaas haddaan fiirno, waa indexkii waxaa ka muuqata 0.1% dhaqaaqa inuu sameeyo, dhaqaaq fiican baa ka muuqda isagana. Sidoo kale Jarmalka DAX indexka haddaad fiirso, isagana waxaa ka muuqda plus 1.0% inay dhaqaaqday. Sidoo kale Faransiiska iyadana waxaa ka muuqata inuu dhaqaaq sameeyey 0.94 waa dhanka. Sidoo kale marka la fiirsho dhanka oilka, haddaad fiirshaan maanta oilka hoos bay u dhacday 1 percentage ayay crude oilka company la Brent crude oil hoos u dhacday 1.33 1.32 percentage hoos u dhacday. Dahabka maanta haddaad fiirsaan hoos buu u dhacay maantay. Sidoo kale copper hoos buu u dhacday. Dahabka marka maxaa hoos u ridaya? Dahabka badanaa caadiyan wuxuu ka faa'iidaystaa markay jiraan xasarado jiraan, tension, political tension ama geopolitical tension ay jiraan ayuu dahabku dhaqaaqaa. Marka maanta hoos buu dhacay, toddoba wuxuu joogaa 28 gram 4791, inkastoo meel sare weli jooga, laakiin haddana maanta wuu hakaaday isaga, silverta dhammaantood way daateen. Bondka, dhanka bondka euro marka la fiirsho, iyaguna hoos buu dhaceen 0.06%, 10-ka sano hoos buu dhacay, waa dhanka Ingiriiska. Sidoo kale bondka Jarmalka isaguna hoos buu dhacay, 0.13% hoos u dhacay. UK sidoo kale maanta xoogaa dhaawac ka muuqda, waa USA bondkeeda ay hoos u dhacay oo 0.016 hoos u dhacay, laakiin UK bond marketkeedu maanta kor buu kacay, 0.021 21 ayuu kor u kacay. Japan marka la fiirsho 10-ka sano bondku maanta waa siyaaday iyadana. Marka sida ka muuqata suuqyada Yurubna iyaguna maanta waa dhaqaaqeen. Bond marketkana inkastoo Ingiriiska iyo Japan bond marketkoodu maanta xoogan yahay, laakiin Jarmalka hoos buu dhacay bond marketka. Sidoo kale haddaan fiirino Asia, suuqyada Asia iyaguna xaalkooda, iyaguna maanta xaalka maxaa iska bedelay? Waxaa ugu horeysa Tokyo Nikkei indexkaas wuxuu kor u kacay maanta, dhaqaaq baa ka muuqda, iyagoo aad si fiican caadi buu dhaqaaqin, plus 1.73 ayaa dhaqaaqday Nikkei maantay. Hang Seng Jeenaha waxay hoos kor u kacday 0.17% ay kor u kacday. Sidoo kale indexka kale ee la yiraahdo SPBS isaguna Sensex waa India, wuxuu kor u kacay 0.49% ayuu kor u kacay. Iyaguna marka la fiirsho stock marketka Euro Asia waa fiican intooda badan. Haddaan wada fiirino dhammaantood, Jeenaha haddaan ku daro suu yahay guud ahaan, waa Jeenaha, Malaysia, dhammaantood maanta waa fiican isaga muuqata. Hang Seng waa kan Jeenaha 0.17 buu kor u kacay. Sidoo kale Malaysia marka la fiirsho indexkeeda iyadana maanta 0.0 0.16 0.66% ayaa kor u kacay. Thailand indexkeeda maanta hoos u dhac ka muuqda. Sidoo kale isla Jeenaha index 0 point waxaa 0.14% ay kor u kacay. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo Jeenaha, haddaan fiirno, intaas waa suuqyada xaaladooda guud ahaan. Haddaan eegno dhankaas iyo shucuurta, haddaan fiirno si guud sidee tahay shucuurta suuqyada maantay, waa 51 sida shucuurta ka muuqata, waa neutral bay taagan tahay. Cabsi baa jirta, cabsi weli lama gelin soona cabsida, laakiin hadda cabsida iyo rajada fiican way siman yihiin isaga muuqata, waa 51, waa neutral, soona neutral taagan yahay. Intaa marka haddaan kaga gudbo xaaladda guud ee suuqyada, haddaan u gudbo arrinta la xiriirta kambaniyada maanta dhaqaaqa sameynaya. Kambaniyada maanta dhaqaaqa sameynaya, stock market dhaqaaqa weyn sameynaya maanta Khamiisa, waxaa ka mid ah kambaniga la yidhahdo Karman Holdings. Kambanigan waxay ka shaqeysaa defensiga ay ka shaqeysaa. Marka dhaqaaq fiican plus 7 ay samaysay sheerarkeeda kadib markii kambanigu waxay samaysay, waxaa wada dhaqaaqeeda markay waxay shaacisay horta saadaasheeda ay samaysay ama financial yearkeeda laba kun iyo kor buu kacay 2025-kii, dakhligeeda kor buu kacay. Sidoo kale hadda waxay soo saartay saadaal aad xoogan oo 2026-ka ayay saadaashada aad bay xoogan tahay. Sidoo kale waxaa wada dhaqaaqeeda maanta kambanigan 7% sharikada kor kacaan. Waxay sheegtay inay Iibsanayso labada company, Siemens iyo MSC, inay gadanayso ayay sheegtay, iyadoo marka kambaniyada maanta dhaqaaqa fiican sameynaya ka mid tahay. Alibaba ayaa ku xiga. Alibaba 5% ay kor kaceen shareerkooda maantay, iyaduna kadib marka kambanigu waxay isu diyaarinaysaa inay soo saarto qayb ka mid oo chipka samaysa ayay soo saaraysaa si ay uga maaranto chipka ku tirsanayd kambaniyada kale ka qaadan jirtay. Marka tartan hadda waxay la galaysaa Nvidia ayay la galaysaa tartan, iyadoo waxyaabahaas dhaqaajiyay. Sidoo kale kambaniga Datadog iyaduna +3 ayay samaysay, iyaduna shareerkeeda waxay kor u kaceen kadib markii upgrade lagu sameeyey kambaniga oo dib casriyeyn lagu sameeyey. Arrintaas marka waxay kor u qaaday kalsoonida dadka maalgashayaasha ah iyo kambaniga kalsoonida lagu qabo ayay kor u qaaday. Sidoo kale kambanida maanta dhaqaaqa khasaarada weyn sameynaya, dhaqaaq si xun u dhaqaaqaya ama xagga hoose u dhaqaaqaya, waxaa ka mid ah T1 Energy, -7 ay hoos u dhacday. Kambanigan shareerkeeda hoos bay u dhaceen kadib markii ay samaysay lasoo bandhigay inay taagantahay kambaniga ay gadayso sheerarkeeda, ama sheerarkeeda marka la fiirsho ay muuqato inay ilaa 114 million shares ay dib isaga gadayso. Marka sheerarka marka dib u gado, kambaniyadu badanaaba markaas lacag la'aan baa haysa, marka sheerarka raadinaya, marka hoos bay dhacaan inta badan oo sheerar cusub bay soo saaraysaa. Kambaniga kale la yidhaahdo Axogen iyaduna sidoo kale iyadoo hoos bay u dhaceen sheerarkeeda, iyadoo marka hore iyadoo sidoo kale inay u baahan tahay ilaa 85 milyan oo hanti aynu u baahan tahay. Kabacdina waxay samaysay sheerar bay soo bandhigtay si hantidaa u hesho. Marka waxay rabtaa deymo lagu leeyahay waxyaabahaas inay ku bixiso ayay rabtaa hantidaas. Marka iyaduna maanta hoos buu dhacday. Marka kambaniyada dhaqaaqayana maanta kuwaas ugu muhiim. Saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtana horey nagu soo biro oo subscribe-ka nagala tegin. Sidoo kale haddaa kaashilaagta noo saara, faalo hoos noogu reeb noo saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.